Halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Wakhtiga aan booqday waxay ahayd mid mashquula, balse ma jirin wax dhaqdhaqaaq xoogan oo sayladaasi xoolaha ee magaalada Boorama uu ka socday. Maraan la sheekaystay dadka ku sugan saylada xoolaha ee magaalada Boorama sababta wakhtigan kaliftay in hoosudhac uu ku yimaado dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha Boorama, ayaa waxay ii sheegeen inay saameyn ballaadhan ay ku yeelatay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay guud ahaanba gobolka Awdal, ayna sheegeen in dadkii xoolo dhaqatada ee gobolka Awdal ku nooleed ay badiba ee duufaantaasi ay waxyeeladu ay ka soo gaadhay, islamarkaasina ay ku dhinteen xoolo badan oo dadkaasi ay lahaayeen. Xoolaha wakhtigan ku sugan saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa yihiin kuwa ka yimiday dalalka aynu jaarka nahay sida Itoobiya. Haddaba qaar ka mid a dadkii ku sugnaa saylada xoolaha ee magaalada Boorama oo mikrofonka la dhex qaaday telefishinka Ariel ayaa waxaan wax ka weydiinay wakhtigan sida ay tahay dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Boorama, waxa ayna noo sheegeen.
Duufaantay dhacday waxoogaa yeella ayay u geysatay oo dad badan oo xoolo keeni jiray oo xoolihii dhulka ay ka keeni jireen hay ka dhaawacmeen way jiraan oo dhibtaay way jirtaa. Waana laakiin alxamdulilah dee dhib badan inama soo gaadhinaya. Ilaahay nimcadii waa wixii nagu dhacay baan ka raysanay, alxamdulilah.
Duufaantii aad bay gobolka u saamaysay. Hantidii lalahaa hawl uu baaba'ay, waxa laga iib keenaa ma jiro. Waxoogaa yaroo oogada ka soo baxa weeyaanoo caashiqushi soo iibsato, qiimaheeduna aad buu hooseeyaa. Waxaa la siisanayaa 1700, 1600, 1500, waxaasaa la siisanayaa. Iibka xooluhu waa sidaa, sayladdu aad bay u liidataa, waa sidaa weeye.
Sayladdu maalmahani 3 maalmood dhaqdhaqaaqu hoos buu yaallaa mogta. Maalmihii hore laakiin aad buu fiicnaa mogta, iyadoo la kala siisanayo neefka lambarka waxaan siinaynay 2200, maantana wuxuu marayaa 1800 ayuu marayaa. Duufaantu xaggii dacalka ay ku dhacday xoolahan arkayda waxay ka yimaadaan xagga Itoobiya, xaggii duufaantu dhulkii ay martay waxba kama yimaadaan mogti.
Geeyada xoolahaan iibinaa, xooluhu way liitaan maanta. Sidaa iyada wixii maanta ka yimaada wax ooga ka yimaada maahina, wixii xeebeed waa wax dhintay weey.
Sayladda xoolaha, xooluhu maantuunbay hay u dhaqdhaqaaq yar yihiin. Maalmihii horese way yar fiicnaay rarku socday.
Duufaantii dad badan baa barakacay oo xoolihiina ka dhammaadeen oo aad bay noo saamayso, waan ka xunnahay iyadana.
Si kastaba arrintu ahaatee, iyadoo maalmo kooban oo keliya ay ka hadhay munaasabadda Ciidul Adxada, ayaa wakhtigan waxay tahay saylada xoolaha ee magaalada Boorama mid ka duwan sanadihii hore, waxaanay tahay sanadkii ugu dhaqdhaqaaqa yareyd xagga kala iibsiga xoolaha. Waxaana ay muuqataa in dhaqdhaqaaqa hoos u dhacay saylada xoolaha ee magaalada Boorama ay saameyno dhinacyo kala duwan leh ay kaga yimaadeen. Maxamed Xasan Ismaaciil Bare, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.